Isku soo noqda wacnaa qaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa la timid gool xilli dambe ah, xilli goolkaas uu dhaliyay Junior Messias ninka lagu magacaabo ayaana ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba daqiiqadii 87aad. Garoonka Wanda Metropolitano ayaa silent oo saaray taageerayaashii Atletico, afkii baa juuqda gabay. Sanadkan Milan waxay doonaysaa inay group stageka kasoo baxdo. Kulankan hadday adkaato ee kan Liverpoolna adkaato ee Porto Atleticana ay isku dhagaan, Milan banaanka ayay taalaa. Atletico Madridna wow, baxar ayay ku jirtaa. Groupkan waa groupkii dhimashada, lama saadaali karo ciddii kasoo bixi doonta saddexdan, waayo Liverpool ayaa awood banaanka taala oo mar hore xaqiijisatay inay soo gudubtay. Marka AC Milan gool ayay leedahay. Waa kaayo. Haddii aan muuqaalka shan la gari karan, subscribe.